Baarista u hoggaansanaanta sharciga waxa aan ku sameeyey oo keli ah 21 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda, halka maamulka saddex ka mid ah hay-adaha ku jiray qorshaha baaristu ay diideen aqbalidda iyo ka qaybgalka baarista iyo la shaqaynta xafiiska hantidhowrka guud, iyaga oo aan sheegin haba yaraatee sabab iyo cudurdaar maangal ah. Hay-adahaasina waxa ay kala yihiin: Maxkamadda Sare ee dalka oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,715,177. Labo, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $937,179. Iyo saddex, Maxkamadda Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,110,504. Diidista iyo iska caabinta fulinta baaritaanada hantidhowrka ma muujinayso oo keliya khatar maaliyadeed iyo halis maamul xumo oo ku qarsoon hay-adaha diiday fulinta baarista, balse sidoo kale waxa ay hubanti la'aan gelinaysaa hanaanka korjoogteynta iyo hubinta in qoondooyinka miisaaniyadda iyo khayraadka guud ee dowladda ay hay-adahaasi u adeegsadeen si waxtar u leh dowladda iyo muwaadinka. Kadib fulinta heerka qiimeynta khataraha ee hay-adaha diiday ka qaybgalka iyo fulinta baarista sanadlaha ah ee u hoggaansanaanta sharciga, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu qiimeynta khataraha ku xaqiijiyey jiritaanka rasiidyo lacag qabasho, xukunno dhaqangal ah oo la xiriira ganaaxyo, xaraash iyo la wareegidda hanti, warbixinno rasmi ah oo muujinaya qabashada dakhli dowladeed oo aan lagu shubin laguna maamulin qasnadda midaysan ee qaranka, kaas oo gaaraya 1,089,998.76. Dakhligaas oo ay qabteen maxkamadaha darajooyinka koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir, iyada oo wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ay xaqiijiyeen inaan dakhligaas haba yaraatee lagu shubin laguna maamulin nidaamka qasnadda midaysan ee qaranka. Dakhligaas ayaa ka kala yimid ilaha dakhli ee kala ah: la wareegid damaanad, la wareegid hanti lacag dhaqid awgeed, ganaax iyo xaraash hanti, iyo sidoo kale qabashada iyo qaadashada dakhli dheeri ka ah adeegyada dowladda. Dakhliga dheeriga ka ah khidmadda adeegyada dowladda ee maxkamadaha qaarkood ayaa si sharci darro ah looga qaaday muwaadiniinta. Sidoo kale, warbixinta qiimeynta khataraha maxkamadaha rayidka ee hoggaansanaanta sharciga waxa kale oo ay muujisay in maxkamadaha rayidku ay gacanta ku hayaan shaqooyin iyo howlo ka baxsan garsoor iyo fasiraadda sharciga.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.